Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada dhammaantiin Soomaali Maxamed meel kasta oo joogtaan, soo dhawaada. Dadkan sugaynaa waxoogaa, kadibna hadalkaan aan iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sheerta la taabta, qofkii yimaadaba waxaa ku waajiba sheerta kitaaba baash dadka gaadhsiiya. Ayna waqtigan kada inayna waqtigeed ahayn, laakiin salaad walba sida ku xidhataa looga yaa loo tukadaa baa la yidhi. Inoo taabto sheerta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel kastoo joogtaan. Waxaan rajaynayaa inay maalintu idin wacan tahay. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta bugtana Allah caafiyo, innagana dembigeena Allah dhaafo iyo kii waalidkeenba. Intaas waa duco. Duco kadib waxaan jeclaan lahaa shakhsi kastoo idinka mida inuu qaybiyo, sheer gareeyo, gaadhsiiya dadka si danta aan leenahay aan u gaadhno. Taas macnaheedu waxaa weeye danta aan leenahay enerjiga inaga baxahaya dan baynu ka leenahay. Dantuna waa inuu dadku ogaado, waa inuu dadku maqlo. Haddii aad iska istaagtaan ood bahalka la fadhiisataan meesha, maydaan ila shaqaynin dee aan wada shaqayno. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Ciwaankayga sidaad ku aragteen, saddex qodob baa hadalkaygu ku koobnaan doonaa haddii Alla idmo. Kow, Ra-iisul Wasaare Xamse oo aad u xanaaqsan hadaluu yidhi waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo, garashadayda inta Ilaahayga siiyo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo laba nin, nin mayan Allay Axmed oo Ceelgaaba lagu dilayna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo oo kale markaan hadalladayda dhammaysto qodobo kale oo raacin doono. Saddexda qodob ee ciwaanka horta waan ka hadli doonaa. Kow, Xamse waan dhegaystay, hadal uu yidhi baan dhegaystay, isagoo aad u xanaaqsan oo luqunta meermeerinhaya ood mooddo geelis in la dhacay. Xamse hal baan dhihi, Xamse hal baan dhihi, tusaalena waan siinayaa, tusaalahan ku horraynayaa. Xamsow, tusaalahan ku siinaya waxaa weeye Jubbaland iyo taariikhdeeda inaad og tahay baan u malaynayaa. Waxa ay Jubbaland soo martayna inaad xooga maya. Qodobka waan kaa idinka iloobay. Qodobka kale waxaan dhihi doonaa siyaasiyiinta MJ baan hadal dhihi doonaa. Juxaan shalay dhegeysta hadal uu lahaa. Saddexdaa qodob waan ka hadli doonaa. Xamsow, tusaalaan ku siinayaa. Nin gabadh uu dhalay oo qurux badnayd baa saddex nin shukaansan jirtay. Saddexdii nin baa ninkii gabadhii soo doonatay isku mar geedkii. Markaasuu yidhi nin walba wuxuu su-aal baan weydiinaya, su-aasha ninka ka jawaaba yaan gabadhayda siinayaa. Waayahay baa la yidhi. Wuu ku bilaabay, wuxuu yidhi aabbaha muxuu ka talin jiray? Wuxuu yidhi wixii lasoo dhaafay ii fadhiisuu yidhi. Ku kaluu yeedhay, wuxuu yidhi aabbaha muxuu ka talin jiray? Waxa markaa jooguu yidhi. Halkaa ii fadhiisuu yidhi. Kii kaluu weydiiyey suu yidhi aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa markaa jooga iyo waxa soo socda, waxa markaa jooga iyo waxa soo socda.
Ninkii yidhi baa ayuu yidhi gabadheeda ninkaasaa siinhayaa, wixii lasoo dhaafay dawaaba tegay. Xamse, waxaan ku leeyahay reer Jubbaland iyo Axmed Madoobe Jubbaland waxa uu ka dhigay inaad xogaal ka tahay baan u malaynayaa. Jubbaland taariikhdeeda isaga sheekayn mayno, xogaal baad ka tahay. Hadalkaaga waan dhegaystay, adigana hal baan ku dhihi. Waan dhuuxay hadalkaaga, si fiican baan u dhegaystay. Waad xanaaqsanayd, aad baad u karaysay. Anigu shakhsigu wuxuu dooniba ha ahaada, laakiin haddii uu marinka uu leeyahay garab mara, anigu hadalka kama waabiyo. Cabdi Iley ka soo bilow, Cagjar ku xiji, adiga ku xiji, siyaasiyiinta waddankaa soo maray ee Absame ee ama kilalka soo qabtay ama soo maray Jubbaland ama adigoo ra-iisul wasaare ah. Nimankii ka horreeyey, ninkii la odhan jiray Lugbuur, dembiye badan buu galay, laakiin nimankii ka horreeyey dhib badan oo dadka ay u geysteen ma jirin. Inay ciidanka Etoobiya ciidamo ka dhigeen oo Khadar Macalin uu ciidamo geeyey Eritrea way jirtay oo ciidamo badan naga dhinteen, laakiin nimankaasu dadka ma aynan leyn jirin. Laakiin shakhsi walba oo dhibaatadaa keenaa anugu waan ku tufi jiray, waxaana u sheegi jiray inuu khaan yahay. 69-kii markii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, uu qabsaday dowladda Soomaaliya, hees baa la qaaday, Maxamed Saleemaan uu qaaday. Qaar kaa horreeyey hodanaana dhaafay, halkii loogu mahadnaqay ka habaabi maysida, kuwa hadhayna dabada ah waa la hubsan doonaa, kii noo hagaageen noqon loo hawen yahay. Hadalkaa danta aan kala hen aan sheego. Shimbiru maalin bay dab qaaday, maalinkiina reerkeedii bay gubtay. Xamsow, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya lagu doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu ku yimid dadaal Axmed Madoobe uu sameeyey oo Jubbaland uu wax ka dhigay. Hadalku meeshuu yahay in loogu tagaa fiican. Nin baa wuxuu yidhi Soodiga Cabdi Iley taageeray. Facebookayga intaa dib ugu laabato, Cabdi Iley waqtiguu waddanka joogay ninka keli ah ee maalin walba aabihii hooyadii oo cadan la soo jiidi jiray baan ahaa. Weligeena ma taageerin Cabdi Iley, laakiin ogow dee qofku wuxuu ku fiicnaa dadnimadiisa inaad sheegto, taageero maaha. Haddaad adigu taageero saa u taqaano, soo barbaarinaader. Okay, shimbir maalin bay dab qaatay, maalinkiina reerkeedii bay gubtay. Xamsow, hadalkan kada liq. Ra-iisul wasaare inaad noqoto Axmed Madow baa sabab u ahaa. Liq sida kiniinka u liq. Inaad saaka Jubbaland ku soo jeedsatana aqligaaga ku siiyey. Caqligaas Ilaahay baa bixiya, lama qaybiyo. Laba xaalo oo aad samaysay labaduba waad ku khaldantahay, waana kuu sheegay, fartaan kaa saarhaya maanta, kaa leexin maayo. Kursiga aad ku fadhida ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaad ku heshay 4.5. Qabiil Daarood la yidhaahdo oo 27 malyan ah, Soomaaliyana inta ugu badan dega, qaybtoodii iyo cadkii ay lahaayeen baad ku heshay. Bal horta liq, aqligaagu hadduuna ku siinina qabso. Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir islaam basho ilmeheedu fadhidahaa hadduu dhashay iyo waxaasay dhihi jirtay. Markii dambe ay ka yaabtay yay tiri ku qariyo ku qariyo 20 jir. Cadkii Daarood uu lahaa meesha uu ku dambeeyey iyo meesha aad kaga tagtay waynu isognahay. Anigu kuu joojin maayo, waxaa tahay baan ku sheegayaa, saaka fartan kaa saarhaya, nin nin u joojiyana ma ihi. Xamsow, haweenka marka la furo ee dalqaduhu ay dhammaadaan, ninkii hadduu islaantii hunguri dib uga qabto, maxallaq wax la yidhahdaa la sameeyaa. Maxallaqu waxaa weeye mid baa ii guursa la dhahaa, inkasta oo dadku diinyaraantiisa aynan meher noqonaynin, ilaan islaantii la soo guursada mooye ninkii kuma laaban karee. Waxaa tahay maxallaq. Xasan Sheekh afkiisa waxaa laga hayaa Daarood uma aana dooranin, anaa doortay. Danta uu lahaana waxay ahayd labada kursi ee kursiga Daarood, nin Daarood oo isaga iska celin kara oo isaga dhebi u qori kara inuuna kursigu imaanin. Marka meel buu kugu ogaaday.
Ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Laba ninoo reer Ugaas Xirsi aynu nahay marka laga taga reer Cabdille. Runta haddaan anugu kuu sheegin, nin kale kuu sheegahaya ma jiro. Waan ku difaacahayey aniga oo aaminsan difaaca aan ku difaacaya waxyaalo badan oo khalad inaan kugu difaacahayey, aniga oo aaminsan dadnimadayda difaaca aan ku difaacahayay ee khaladka kugu difaacaya wax badan inay ii dhintay. Laakiin maanta runta laysu sheegahaya, waa la istaabanayaa. Geelow socotay oo socotaybe waxaad markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Jubbaland iyo meeshii adiga lagaa soo doortay markaad soo gashay ee Daarood soo dhaaftay eed Absamo soo gashay ee Jubbaland soo gashay, in lagu jabo waa waajibna saaran wey. Farta in lagaa saara waxaa tahay maxallaq baad hayd Daarood. Aniga oo og kuwa badan oo Daarood iyaguna maxallaqa inay soo mareen, haddana waannu ku difaacaynay. Fiqitolkii kama janna tagaannu ahayn, qabiil baan kugu difaacaynay. Kursiga haddaa noogu horraysay wuxuu yahayba noogu dulqaataan lahayn. Xamsow, annagu kuma aanaa keensanin liq. Axmed Madoobe kuma keensanin. Axmed Madoobe laba nin oo ree Cabdilla ah oo ree Ugaas Xirsi ah kursi inay yimaadaan isaguna ma rabin, annaguna ma aanaa rabin. Ogaadeenka kale haddii annagu ay taladanada tahay inuu ka yimaado ama Cawliyahan ama Makaahil boqorsho annagu ahaa ama ogaadeenka kale, Xasan Sheekh sigaa ku keensaday. Axmed Madoobena arrintaa way isugu dhaceen, inaad og tahayna waanu malayn. Annagu kuma aanaa keensanin, isagaa ku keensaday. Wuxuu ku keensadayna wuxuu ahaa tan maanta taalla, inuu adiga kugu kaarta baxo, inuu adiga tolkaa kugu dido. Nin reerkanaga ah oo masaajid ku tukanhaya Qabdaharre, magaalada Qabridahar, yuu ninu yimid. Weyse uu ku weysaysan hayey buu wuxuu yidhi, "Adeer, weysada aad ku tukanaysid yaa kugu xiga markaad ku dhammaysato?" Suu yidhi, "Hadda cid uguma xigta, laakiin nin adiga iga kaa xiga hadduu yimaado weysada isagaan siinhayaa." Horta raggii sidaa dhihi jiray baan annagu ka soo jeednaa. Dhalashada iyo dhiiggu biyo ma aha. Ninkaa xidhxidhan ee meesha ku bakhtiisan ee Hawiye xiitaa guryihiisa fujinhaya ee gaangistarka ahee maxaystaha ee Xasan Sheekh la yidhaahdo ee tuugga ah ee bildhinnada fufujisan haya, haddii adigu aad aqalkiisa iyo jikadiisa ku jirta, annagu kuma jirto, Jubbalandna kuma jirto, Axmed Madoobena kuma jirto. Liq hadalku waa runta kama raysti. Hadalkana nin aan runta ka sheegin been buu ka sheegay baa la yidhi. Taariikhda ma la hayo nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor. Liq Xamsow, nin Ogaadeena oo nin dabagala u noqday adiga ka hor lama hayo. Liq waxaadan luqunta u leexleexinin ooda Axmed Madoobe sidaa iyo sidaa u dhihin. Garashadaada iyo aqligaagu haddii ay ku siiyeen Daarood intaad kursigiisiin rag ku casuunto ood u dhiibto, maantana aad taagan tahay Jubbaland baan ku casuumayaa oo Jubbaland baan burburinhayaa oo Xasan Dhiiqo uu ku soo dirsanhayo. Dadka Ilaahay baa abuuray, anugu ma abuuro. Nin walbana dadnimadiisa iyo dhiiggiisa ku meel maraa. Shalay baannu kaa haynaa Khaatumo oo adiga dadkuu xigta oo dhiig baxaysa oo aad la taagnayd war hala gurmado yaa ree hebelaayda ha la daayo. Inaad iska aamusta way kuu fiicantahay, ninka docdiisa iskaga jirin adeer. Anigu saasaan ku leeyahay. Laakiin muxuu yidhi Carabkii? Fii kulli inaa'in maa fiihi yadax. Weel kasta wuxuu ku jiruu dhiidaa. Ujeeddada aan ka lehayna aan ku daro, qofku dadnimadiisu ku meel maraa. Waa nalaga xishooday, Daarood baa naga xishooday, Soomaali baa naga xishootay. Ku qariyey oo ku qariyey 20 jir inaadan macaani. Anaa kule hadda, anaa kule ku qariyey oo ku qariyey 20 jir. Caqligaaga unbaadna hadashay, garashadaadii baad hadashay. Daarood kursigiisii iyo wixiisii baa hal nin oo Hawiye aad u daba fadhiisatay oo maalin walba intuu miidiya kuu soo diray hadal ku leeyahay. Yah, dadnimada Ogaadeen iyo dadnimada dhalashada Daaroodnimadaba meel baad kaga dhacday. Anaa kule hadda. Taas waa intaa. Mikrafoon intuu Xasan Sheekh ku soo dhiibo uu kuu dhiibo Axmed Madoobe waxba lagaga qaadi maayo. Liq hadalkan aan kuu tiriya hadda. Shariif wuu wax ka soo gaadhay. Xasan Sheekhan aad aragtay adiga ku soo dirahaya wuu yaqaana Axmed Madoobe, aqoon dheer buu leeyahay. Iftin Baasto iyo Barre Hiiraale intuu soo qaaday oo doon ku soo qaaday oo Kismaayo keenay oo dagaal ka dhacay buu dhabiga u qoray. Xasan Sheekh intuu tegey yuu dhaanto ku soo ciyaaray Kismaayo oo khasab uu ku taageeray. Liq. Waxaa ku soo hadhay Farmaajo. Maalinku yimid buu dagaal bilaabay. Jubbaland buu ku bilaabay, Gaduu ciidamo ku ururiyey. Weliba Farmaajo waxaa taageersanaa hadda gobolka Gada oo aad adigu iyo Xasan Sheekh geeska qabateen, oo Xasan Sheekh adigu waxba ma tihide uu cunaqabatayn daaroodnimo uu u cunaqabateeyey oo biyuhu inay la tagayeen aad ogeyd. Maanta Axmed Madoobe iyo Jubbaland daaroodiisa wax la yidhahda isku taageersan yihiin oo wadda inay wada hayaan. Gobolka Gedo oo taageersan yuu ciidamo geeyey, koob shahi waa laga kaban waayey. Farmaajona isagoo sidii Axmed Madoobe dagaalkii la dagaalamay, Farmaajo meesha ku baxay waad ogeyd. Ninkaa madow waa nin lagu aama qabo. Ninkaa isqabtaan ee Soomaali ana lafiisa wuu dhuuxu hayaa. Qurquraalo gaboobay oo ina qowl la yidhaahdo qaalida koro jooga oo qunkii u hiloobay qaalin aan nashahayn haddii la isku.